Magaceeda saxda ah waa Fawziya, laakiin barta TikTok-ga ah waxa ay ku isticmaashaa Kuwin Arag. Bal marka ugu horeyso, haddii aad tahay shaksi dareen leh, muuqaalkan daawo.
TikTok waxay keena baahiday keentana waxay tahay, yacni saddex ilmaa leeyahay, cidna aysa igu biilin, cidna waxay igu siinin, oo subaxdii markay soo kacaan idhahayaan, "Hooyo, waxaa cunnaa rabnaa," oo meel aa ugu keenayna aan haysanin, oo cid garabkeyga istaagtana aan haysanin. Dad walba way igu mahadsanayaan, way fiirsanayaan, liima diirnaxo. Gabar yar ah midda markaa oo aan ahay lii fiiriyan, waxaa lee maleeyaa naag weyn. Da'deeda iyo feeskeyga iskuma qalmaan. Saddex ilmaa wax kale ogeena ii joogto, oo mid walba markuu subax soo kaco dhaha, "Hooy, waxaa cunnaa rabnaa," oo meelaa ugu keenayna aan haysanin. TikTokna waxaas dhahay, bal haddaa wax ka noqotid, dadkan xayeysiimaha sheeganayaan, waxa xayeysiina intaasaa ku qaadanaa dhahayaan, bal adna wax aad ku qaadato aad ku heshid. Wax kale ma keenin, inaa isqaqaabiyo ma imaanin, inaa yacni wax kale oo jirkeeda dadka ka gado ma u imaanin.
Abaa kolley
Adiga gabadha su'aal fiican weydiinayo.
Abaa kolley aadaa ugu xumahay.
Baa runta iga dhex buuxaysaa tan, wallahi inaa nafisa ii fiican.
Haye, gabadha way nafisaysaa, su'aal fiican weydii.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, horta inaa ku weydiiyo diyaar u tahay, soo maaha?
Ku soco.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, social media kahor qofba macnaha maxay ahayd, aniga hadda maanta social media haddaan ku jirno shaqaa nooga horeysay. Adi waxaa ka soo shaqaysay salon iyo maxaa social media salonka ka hor oo salonka before waxaa la yidhi waxaa ka shaqey jirtaa lahay jaadaa gedi jirta, maxaa ka jiro?
Firi farac umalin wax jaad gadaayo.
Oo waa iska bari yeelaysaa.
Weligay jaad ma bagadi, meela laga marina ma aqaanin.
Aadaa umahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Abaa, ku salaam.
Kaa qaada.
Umiistaan horta inaa su-aal ku weydiiyo. Ereyada aa ka dhawaajisaa waxay nugu noqdeen xanuun. Waa dareemi karnaa qof hooyo ah maanta. Ani hadda ku hortaagan maanta hooyo ima noola, laakiin dad ayaa garabkayga ah maanta. Anagaa caannoo tahe, anagaa walaasheenna tahe, anagaa hooyadeenna tahe. Gabar walbo Soomaaliyeedna waa anaga sharafteenna. Hamigaaga ka dhaweey, anagaa garabkaaga, marnaba haniyad jabin. Waxaana hablaha dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxaa leeyahay, hablo loo quseelo araggooda oo qura, ragga baadi goobo dhowr sano la raadso u maraa rafaad badan, kolka guur la gaarana dhaqankii hidaha wacan inta lagu hanaansho goobgeed loo fadhiistaa gacalkii xigaalkuna.
Runtii qof aanan daawanin muuqaalkan waa uu yar yahay. Saddex caruur ah ayaan haystaa, hooyo ayaan u ahay, sidoo kalena aabbo ayaan u ahay. Ma jirto cid igu biisho, aniga ayaa biisho. Waxaad is leedahay waqtiyada qaar raggii dareenka lahaa, naxariista lahaa, adduunkii waa uu ka dhammaaday. Sidoo kale gabadha waxa ay tiraahday waan yarahay. Fiiri calool xanuunka jiro. Waxa ay tiri waan yarahay, da'deyda way yar tahay, laakiin markaad wejigayga iyo qolofkayga aa fiirisid waxaad ii malaynaysaa inaan ahay qof weyn. Ma ihi aniga qof weyn, laakiin danta ayaa iga dhigtay. Waxaan arkaya sidoo kaleeto gabar hooyadan ku dacdacsanayso oo dhahayso maxaa meesha ku keenay, maxaad ka soo doontay baraha bulshada, maxaad u isticmaalaysaa adiga oo hooyo ah. Gabadhaas hal mid ayaan odhanayaa, waxaan dhahayaa qofka barefidkiisa ama uurkiisa adiga oosan ogeyn ha ku dacdacsanin. Haddii adiga qadada iyo quraacda iyo cashada ay isu ka saaran tahay, dad ayaysan isku saarnayn. Waxa ay mas-uul ka tahay saddex caruur ah naftooda iyo iyada nafteeda, waa afar naf. Afartaasi naf marka uu waaga soo baryo maxay ku soo kacaan ma ogid. Waxay tiri ilmo yar aanan garanaynin maanta waxba ma jiraan ayaa ii joogo. Waxa ay rabaan Mar waliba waxay cunaan inay helaan ama waxay u baahdaanba in ay helaan, anigana ma haayo. Aabbihii dhalay ee gabadhan quruxda badan ee da'da yar ee daruufta iyo waayaha ay waqtiga ay ka dhigeen da'da, waxaan leeyahay doqon ayaa tahay. Ma isan jir, maisan ahayn xaalad kasta oo jirto in aad ku cidleysid ama duruufta aad gabadhan ugu tagto. Ma hubno isaga sababtuu ugu tegay oo asaga ma aanan la xiriirin, laakiin dareen hooyo, dareen hooyo waxba kama qaban kartid. Haddii xataa laga qaldan yahay, hooyo ma qaldamayso. Ma aan dhihi karno ilmaha ninkii dhalay ayaa saxan ee hooyada ayaa qaldan, ma aan dhihi karno, sababtoo ah waxa ay tahay hooyada waad og tahay 9 bilood iyo sug bay calool kugu waday, isan fadhiisanaynin, harsanaynin. Kadib waad dhalatay, koriskaagii, saxaradaadii, matagaadii, aqliyantaadii, orodkaagii ayay haysaa. Waxaa laga yaabaa ninka ragga ah inuu raadiyo biilkeeda iyo nolosheeda, laakiin hooyo ma ahan wax abaalkeeda lagu gudo in lagu cidleeyo. Haddii xataa fiiri, waa la kala tagaa oo waa la isfuraa, laakiin ilmahaaga lagama tago. Haddii aad isfahmi weyseen hooyadan, waxay ahayd ilmahaaga in aad ilaalsatid oo aad biilkooda iyo noloshooda iyo masruufkooda iisan sidaan ugu rafaadin hooyadan oo aad xal u raadisid bay ahayd. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Fawziya, Ilaahay meel kheyr qabta ama nolosha nolol qurux badan ha ku siiyo. Akhyaaray, adinkana hal iyo labo mahadsanadiin.